Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey qoondaha miisaaniyadda 2025, taasi oo gaaraysa in ka badan 1 bilyan oo lacag ah. Waxaana kulanka maanta shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoo markaasi kulanka lagu soo bandhigay warbixinta akhrinta saddexaad ee qoondaha miisaaniyadda 2025, taasi oo uu golaha ka hor akhriyay xoghayaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdiqaadir.
Miisaaniyadda raasumaalka 751, 731,660,657 dollar. Wadarta guud ee miisaaniyadda qaranka 2025-ta waa 1,359,714,328 dollar. Sida aad ka dheehan kartaan jaantuskan wuxuu bayaaninayaa dhabta la qiyaasay miisaaniyadda 2024-tii, ku talagalkii miisaaniyadda 2025-tii, farqiga u dhexeeya labada sano iyo iyadoo boqolley ah. Marka haddaad jaantustaas aad fiirisid, waxaa kuu soo baxayo inaad fahantid miisaaniyadda qaranka iyadoo kooban.
Xildhibaanada iyo senatarada ayaa gacanta u taagay qoondaha miisaaniyadda 2025, waxaana natiijadu ay noqotay sida tan.
Ogol inay gacanta taagto. Deji. Kooramka guud waxaa 175, 172 ogol, diidmo 2, aamus 1. Halkaasaa lagu ansixiyey. Waxaa haddana ku soo dhaweynayaa wasiir.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa uga mahadceliyey labada aqal sida ay u ansixiyeen qoondaha miisaaniyadda 2025.
Muddo 27 cisho ah oo maalin walba la shaqaynayo, oo annagana su'aalana lagu weydiinayo, hay-adaha qusaysana loo yeerayo, oo si aad iyo aad u tafatiran loo turxaan bixiyey. Waxaan rabaa halkaan ka xusa baarlamaanka hortooda kuna ammaano ugana mahadceliyo shaqadii ay qabteen. Guud ahaan baarlamaanka waa mahadcelinayaa. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaa dusha haddana laga saaray lacag ka badan 70 milyan oo dheeri ah inaan soo saarno sanadka 2025, oo dowladda operationkeeda iyo costigeedu ku kala socon doono. Waxaan insha Allahu halkaan ka qaadanaynaa sida tala soo jeedintu ay tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.